Ilma adeerayaal, waa ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad aada iyo aada u caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anigu caafimaad qabaa, maasha Allah. Maanta laba muuqaalo degdega ah. Halkayga garbisaaro jaalaha, ma fahanti? Barbaatigan caadiba ma ahanba, maasha Allah. Waxaan rabaa inaa inii sheego gabdho inaa inii mahadceli. Waa mahadsantihiin marka koowaad. Marka labaadna, insha Allah tacaala, YouTube-ka YouTube-kiini, channelkuna waa channelkiini. Asxaabtiina iigu dira, asxaab cusub mataqaanaa usii share gareeya muuqaalka. Gabadhaha muuqaaladeeda qaata ee YouTube-ka iyo meelo kastaan ku arkaa iyo TikTok-gabo, waxaan ka codsanayaa inay YouTube-keyga meesha kusoo qoraan. Waa dad badan oo weydiinaa commentiga inta badan ka arkaa. Taasi waa taas. Tan kale, maanta qisada ani wadaa waa qisa aad iyo aad uga helay oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ila taliya maaha, waa dhibaataysanaana maaha, fahanteen? Laakiin aniga ayaa raba inaa inii soo daayo. Waa dhiirigelin yaro aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed tuso inuu weli jiro wiil Soomaaliyeed oo halyaaya halyaay ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Garaadka iyo aqligu da kuma xirna, ha iloobin. Qof waxaa jiro weyn oo mara. Marka garaadka iyo aqligu da kuma xirno, guurkuna waa nasiib. Muuqaalka horeeya duubana waxay ahayd gabadh inta nin wanaagsan hesha ninkeeda wanaagsan haysataa waa gabar nasiib badan. Wiilka inta gabar wanaagsan hela gabadhiisa wanaagsan haystana waa nin rageed aqli badan, maasha Allah, nasiib badan. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed waxay tiri: "Abaayo, anigoo yar oo aada u yar, dhalinyaro ah, 10 wax yar jira oo iskuul dhigano, ayaa waxaan ahaayay," tiri, "gabadha fasalka ugu eedaabta iyo akhlaaqda badan. Waxaan ahaayay," tiri, "gabar tarbiyad badan, wanaagsan, aamusan, oona buuqin. Waxaana ahaayay," tiri, "gabadha keliya, gabar keliya dhin, waxaan ahaayay," tiri, "gabar nimanka fasalku ay inta lambarkeeda isiiyaan dhahan, 'Waryaa heblaaya igu adkaysay, bal adigana fiiri, anna way igu adkaysay, bal adiguna fiiriyaan' ahaayay," tiri, oo la tijaabiyo. Marka waxaan ahaayay," tiri, maasha Allah tabaarak raxmaan, gabar yar dhalinyaro oo idab iyo akhlaaq badan oo hadafkeedu uu yahay inay wax barato. Isla markaasna waxay tiri dhinaca kale waxaa fasalka joogay, tiri, wiil macalinku markuu iskuulka maqan yahay, tiri, ardada wax u sharaxa. Wiilasha, waxay tiri, galaasa koobaad, fasalka galaasa koobaad gala, idab iyo akhlaaq Ilaahay siiyey, waxbarashadan ku fiican. Labadeenna waxaan ahaynay, tiri, laba qof oo galaaska ka dhex muuqda. Marka la yidhahde waa run. Hadda galaaskeeni Soomaalika iskuulka dhiganayna dad galaaska ka dhex muuqdaa jiray, dugsiga macalin Qur-aanka oo kale dad ka dhex muuqdaa jira, maasha Allah. Kow iyo laba aan ka xasuustaa, gabarna way dhimata, Allah u naxariisto. Haddaba marka waxaan rabaa gabadhi waxay tiri markaa saas ahayn, waxay tiri nin kasta isoo wici, tiri, waan ku adkeeyaa. Waxay tiri markuu ilaahay, tiri, hebelka galaas kula ahaa qof yaa waa kaa hel, waxay tiri taleefanka block leeba iska saaraaba bis. Waxay tiri gaaygaana habeenkii dambe isoo dhigay oo aniga ruuxadeedu arkay, tiri, nin aad iyo aad u fiican oon dumar ku dhacdhicin oo waxay tiri maasha Allah macalin iskuulna, waxay tiri wuu yaho asoo, waxay tiri galaas oo waxay tiri galabtina galaasada naga hooseeyu dhigaa. Marka wuxuu ahaay, tiri, wiil maasha Allah famil curadu wuxuu ahaay, tiri, dantiisay qanin rageed. Anu waxay dabeecadiintiisa qof aamusan laakiin idab iyo akhlaaq lahu ahaa, tiri, diiniyan iyo maadiyanba qof maasha Allah u ahaa, iskuulkan lambar 1 gala. Waxay tiri gaayga markuu isoo doonto kuma aanan adkeyn. Waxay tiri 6 bilood waxay tiri meermeeriyey. Kadib waxay tiri waa ishukaansana, maasha Allah tabaarak raxmaan. Iskuulka waxay tiri noo soo dhammaaday, jaamacaddiyaan bilaabnay. Waxay tiri familkayga u sheegay, waa laysku keen ogaaday galaaska. Waxay tiri markii la yiri, tiri, hebel iyo heblaaya ishukaansanaya, waxay tiri nimankii waxayba galeen, tiri, aniga isoo raadiyaan, naagihii inay asaga shukaansadaan, wacaana kala geeyaan. Arrinkan waxay tiri sir buu noo ahaa. Walaalkiisa marka waxay tiri na kashifay oo saa nagula ogaaday. Aduyaan warka ugu deynay, gabadhii markay jaamacaddii sanadka labaad u gudbaysa ayay wiilka iscalmadin isguursadeen. Waxay tiri abaayo iskuulka ayuu macalinka ahaa galabtii, subaxina jaamacadda wada dhiga jirnay. Lacagta ayaa loo sii badiyey. Meel kaloo waxay tiri private ahna habeenkii ayuu dhigi jiray. Subax jaamacadu aadaa, galabtina iskuulu dhigaa, habeenkii markuu iskuulkaa soo dhameeyana private u dhigaa. Aduu waxay tiri lacag fiican xoogaa dhowr boqol ku shaqeeyaa. Cideedu iga soo doontay, waa laysiiyey guri. Waxay tiri aan gabar loo dhigay Soomaaliyadoo maasha Allah. Markaas waxay tiri aniga alaabtii magaalada ugu shidneedu ii dhigay. Waxay dhahday bahal walacabaan la soo booday ilmihii, waxay tiri way iga soo dilmeen. Waxay dhahday cayuun ayaa nagu dhacday jaamacadda. Waxay tiri galaaska fasalka koowaad iyo labaadaan kala gelayna. Abaayo, waxay tiri cayuunaa nagu dhacday, waa lay ileystay, dhahday. Gabadhana maasha Allah waa gabar aad u qurux badan, sawirkeeda arkay. Waxay tiri waa layga dhex qeyliyey, cadow badanaa yeelanay, xasid badanaa yeelanay. Waxay tiri dad nagu dhawaaya xasid nagu noqday. Waxay tiri ninkaygu marnaba hadaladii qalbigeli oo ahaa gabdho badan waxaa jira meeshaan dhaaxaan ka sheegay nin Soomaaliyeed oo naxariis darane, maanta afkeygu ku raaxaysana inuu wiil Soomaaliya naxariis badan sheego. Waxay tiraahday xanuunka isha marka ilmihii iga soo dulmeynay, tiri boggaa nabar iga dhigay. Waxay tiri waan matagaa, waan matagaa. Waxay tiri gabdhaha jaamacadda iyagoo isoo booqanayay, tiri ninkeyga, waxay tiri mataga labada gacmood intuu iiga dhigo, waxay tiri iga guraaye, waxay tiri wuu ii qubeynaye.
Waxay tiri wuu ii haayey. Waxay tiri gelina jaamacaddii u cararaa, gelin waxay tiri shaqadii u cararaa, anoo waxay tiri habeenkii haayaa. Waxay tiri dharka islaa ii dhaqdo ii keeno. Adu waxay tiri abaa dhakhtar kasta markuu igala daalay, uur labaadna aan yeeshay, kii labaadna uu soo dilmay, waxay tiri qur-aan lay saaray, waxbaa iga dul hadlay tiri. Alxamdulilah, waan fiicnaaday, jaamacadaydan dib ugu noqday. Waxay tiri jaamacadda odagaya iga dhiibo gabadhaasu $250 waay tiri jaamacadeyda. Wuxuu iri tiri habeenka xalad tag inaad jaamacadda ka hari, inaad jaamiciyad noqotaa jirta. Waxay tiri jaamacadda odagaya iga dhiiba. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay tiri online ayuu ilmaha qur-aan ku baraa wixii aan ka helno gurigii. Waxay tiri maasha Allah, uur kale ayaan waxay tiri yeeshay. Uurkaa waxay tiri ii adkaaday. Jaamacadda waxay tiri markaan sanadkii labaad ii dhammaaday, may kii saddexaad, waxay tiri markaan dhexda uga jirno uurka igu soo baxay. Caafimaad ay gabadhu barata, maasha Allah. Marka waxay tiri uurka igu soo baxay tiri, aan uurka dhalay tiri, anaa waxay tiri umulah aan jaamacadda, waxay tiri cunugay u xambaarsan jiray. Waxaa qof kasta wuxuu tiri maxaa ku dhibay, nin baa ku guursay, maa gurigaada fariistid? Anna waxay tiri qof waxaan ahaay tiri hami iyo hididiila leh. Waxay tiri nin i riixayan, waxay tiri waan haystaa oo casharada iga caawiy oo itixaanka i bara oo waxay tiri i garab qabta. Kordahabey, kordahab, hooyo macaan, aniga habaryaalkaaba naga xisho, aamus qalbiye. Maasha Allah, qoftii TV ku daawanaysa. Marka waxay dhahday wuxuu ahaay tiri dhiirigeliyahayga, garabsiiyahayga, riixahayga, caawiyahayga. Ilaahayo isku barakeeyo, isku daarabiyo. Wiilkuna waa meeqa jir mataqaani? Waa 19 jir. Markaas aan waxay tiri jaamacaddaan dhiganayno ninkaygu 2 sana waxay tiri kasoo wareegmay, sanad iyo baraa kasoo wareegtay, 21 sano waxay tiri ku jiraa. Aniguna waxay tiri markaasaan 20kii gala. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ilaah isku barakeey. Waxay dhahday gabadhii, waxay tiri abaay sodohday aa tiri heblaayo jaamacadeeda ka harimay, anaa cunugan hooyo aabuu noqaa, anaa haynay. Hooyadii waxay tiri na cunug wuu ka hagaasay, maa gurigaaga joogtid, namaa cunugaaga haysatid, na maxaa ku eryaayo? Waxay tiri sodohday baa dhexda ii xiratay jaamacadda. Waxay tiri Xamdiye odagayga oo iga bixiyey tiri waxaan qadno, waxaan ka fakeri jiray tiri keliya inaan cunugayga caanihiisana helno, gurigana kariiska bixino. Waxay tiri gurigii yiri tiri abaayo gurigaan ma deganaa karno, qaali ayuu nagu yahay. Waxaan rabaa inaan abaayo gurigaan ka guurno, maadaama ay noloshiis bixi weyse, familkayga aan meel ku caawinaa, adiga aan jaamacad kaa bixinaa, anigana caawimaad layga rabo. Waxay tiri odagayga saacado yaroo seexdaahay tiri, waa macallin galabtii, subaxii waa jaamacad, habeenka waxay tiri waa private. Guriga markuu imaaday tiri jimcadii khamiista, waxay dhahday ilmo Yurubtan jooga, waxay tiri macallin u yahay tiri dad, waxay tiri Ingiliishka qata ka baraa, kitaabo waxay tiri dad u aqriyaa. Waxay tiri odagaygu salka dhulka ma dhigay. Intaas waxay tiri wuxuu u sameynaa inaan maalin jaamacadeeda uga harin lacag laan, tiisana asagaa bixiyo, taydana asagaa bixiya. Maasha Allah. Waxay tiraahda abaayo gurigaan kasoo guurnay tiri, guri yaraan soo degnay. Danti waxay tiri waxay ka suurtageli weysay tiri, ka fursa weyday. Marka waxay tiri aan waxay tiri buugga inaan dafcada aan rabo inaan fadhiga gurigeena gadno. Waxay tiri fadhigeeniyaan gadnay, buugeeniyaan dafcanay, jaamacadda waa soo dhameeyey, jaamiciyadan maanta ahay, odagaygu jaamacadda wuu dhameeyey. Ilaahay gabar qurux badan ayuu ku irsaaqay familkan, maasha Allah. Gabadhooda way haystaan, odageeda shaqadii uu ku haminaa shaqo ka fiican ayuu u helay. Dibna waxyaalaha aan ku farxaa waxay tahay dibna wuxuu ugu celiyey oy ugu noqotay gurigeedii filladaaheed ee shalay marka guursanay u kireeyey ayay dib ugu noqotay. Fadhigii fadhi ka qaali badanna way gadatay. Ayaduna hadda ma fariisane, waa ay shaqaydaa. Waay odageeda ayaa waxay rabtaa inuu takhasuska u qaato labadii sano ahaa wadamadan kale u aado. Waa ay shaqeydaa si asaga u garab qabato. Asagoo markuu soo dhamaysana waxay tiri aniga ayuu i garab qabanaa insha Allahu tacaala. Wax kasta waxay tiri shaqada guriga anaa ka caawiya. Waxay tiri ardada oo wax baraya tiri anaa cashirada siiyo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay tiri abaay family qurux badanaan, laakiin ilaa nagu socoto. Marmarka qaar waxay tiri waan iska xanuunsanaya, aniga talooyinaan siiyey gabadhaas, waxyaalo badanaan u sheegay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan si kal iyo laaba oo qalbigay ilmo ku taagantaa u dhahayaa, adduunyada Ilaahay waxaan ugu jecelahay laba qof oo isqaba oo nolol adag inta nolosha kasoo bilaabay meel fiican yimid. Waxyaalahaas waxyaalaha itaabtay kamid tahay, sababta xitaa qofku wuxuu asagu soo arkay marka uu arko qof kaloo asaguna soo maray ee haddana guuleysta uu ku farxaya ee isfahma ee hooyo iyo aabbaha isku noqdo waan jecelahay. Ilaahayo familada Soomaaliyeed hooyo iyo aabba ay isku noqdaan, oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ninkooda u arkaan inuu mataqaanaa booska aabowta, wiilasha Soomaaliyeedna ee gabdhaha Soomaaliyeed u xanaaneeyaan inay hooyadoodoo kale ay tahay u xanaaneeyaan, ay stresska iyo buuqa iyo dhibka ay ka dhowraan ayaan jeclaalahay, waana inagu duceynaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ayagana ka baryaya inay ninkooda u ixtiraamaan siday aabeed u ixtiraami lahayn u ixtiraamto ayaan jeclaa. Laakiin qofku markuu wanaagsan ayaa la ixtiraama. Hadda gabadhan iyo wiilkan, wiilkuna 20 iyo dhowr sano, 25 jir waaye, gabadhina way ka yarta asaga wax badan. Noloshina meesha ugu macaaneed ayay joogaan. Familiga marka waxay codsanayaan duco, in loo soo duceeyo.
Waa talo iyo tusaale. Waa 19 jir guuleystay ee xaaskiisa meel kasoo saara. Waa nin rageed Soomaaliyeed. Familkan hadiyad inaan siiyaan jeclaala haddaan wadanka ay joogaan Africa waay aan dhacdo inaan tagana ballan waay. Lambarkooda waan xariista, waa aan raadinayaa familiga, waan aan lasoo kulmaya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsana waxyaalahan oo kale waan ku raaxaystaa. Sababta waxay tahay jacaylka aad aan uga dambeeyaa. Wallaahi jacaylka bahalka la yidhaha maaragteen, asagoo qaangaaray oo mataqaanaa qaangaaray ayuu ugu dhex noolaya. Horta aniga ka Xamdi ahaanteyda aad iyo aad ayaan u jecelahay samirka iyo dulqaadkana, aad iyo aad ayaan u jecelahay. Wallaahi gabadhaasu waxay igu tiraahday ee iiga sheekeyda waxyaalaha ay kusoo samirtay, siday ninkeeda u garab qabatay, siday ninkeeda u caawisay. Guriga abaay ma awood inaan bixiyo, hal qolna deji, buwaagtii ma dafca karna, fadhigoodii gateen. Waa laba qof oo inta tiir qaatay noloshooda labada gees ka geliyay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu wiilkaas Ilaahay cadowga iyo xasidka iyo malakumoodkaba kasoo daahiyo. Gabadhan Soomaaliyeedna ayadana waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay caafimaadna iisii, horumarna ay gaaraan, owlaad ay ku indhadoogsan inuu Ilaahay siiyo. Familada Soomaaliyeed inta isfahansana Allah u siyaadiyo, inta aanan isfahansanin Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwii isfahma ee isku ag dhammaysta inuu Ilaahay ka dhigo. Owlaadana Allaha noo xiftiyo, wadankeenina Ilaahay ha noo nabadeeyo. Halkan haddaad ila soo gaarta, waxaan kaa codsanayaa adoona like isiinin iyo subscribe ha teginaa kudha in adeera iga xisho ku jecelahay. Soo dhawaada, gacmo furna kusoo dhawaada. Intaan muuqaal kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.